Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala calaa sayidina Maxamed wa ali wasaxbi ajmaciin. Akhyaarta sharafta badan, wasiirada, maxaan ku idhahdaa, duubabka, isimada, culimada, gabdhaha Soomaalida sharafta badanna, warbaahinta, aad iyo aad waxaan uga mahad celinaa aniga iyo raggii la socday sida sharafta leh, qiimaha leh, qadarinta leh lakooku soo dhoweeyey. Dabcan safar midka ugu fiican waa midka aadan baasaboorkaaga la soo baxaynin oo aadan baasaboorkaaga u baahnayn. Airport-aan ka soo dhoofnay, airport kalaan nimid, xaafad inaan ka baxnayn xaafadda kala tagna unbay noo tahay. Waana quruxda qarannimadu ay leedahay. Qaranku markuu mid yahay quruxda uu leeyahay ka mid tahay. Wadamo badan oo xataa adduunyada aan hal qaran isku ahayna mararka qaarkood baasaboorada iyo nidaamkaas iska dhaafo, laakiin hadda annaga gurigeyna baan ka soo baxnay, qolaan ka soo baxnay, qol kalaan galnay, laakiin akhyaar aanan ayaanta arkin inaan aragnan aan u baahnayn baan u nimid. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaa iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo reer Puntland oo idil waxaan uga mahad celinaa soo dhoweyntaas qiimaha badan. Waxaan rabaa marka anoo qadarinaya waqtigiinuna inuu aad iyo aad u kooban yahay dhowr waxyaabood inaan idin idhaahdo. Marka koowaad waa mahadsantihiin. Marka labaad, meeshaan iyo meelo kale waxaan u tegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo dadka Soomaaliyeed waxa aan u hayn inaan u sheegno. Shalayta kalema hadli rabno, laakiin waxaan kala hadli rabnaa maanta iyo berito. Waxaa noo muuqda Soomaaliya sida ay tahay si ka wanaagsan inay heli karto, inay heshana wax oo culays badan oo lama arago lama maqlo ma ah. Kaliya waxay u baahan tahay inay tashato oo ay arrisanto oo waxa ay isku og tahay dad matali kara ay wax u dhiibato oo qaadi karo. Waxaan idhaahdaa meelaha markaan tago, Soomaaliya waxa ka qalloocday, qaranku waa ka dheeliyey, laakiin waxa ka qalloocday waxaa ugu weynaa siyaasadda. Tareenka matoorkiisa hadduu ka halaabo, qolalka oo dadku ay la raaco, ama kuwa jiif loogu talagala ha noqdaan, ama kuwa VIP ah ha noqdaan, ama kuwa caadi ha noqdaan, macno ma yeeshaan, haadaanu kaa tuura. Dadka Soomaalida markay businesska yihiin dadka kama tayo yaro, markay wax baranayaanna adduunka kama liitaan, markay dirirayaan xataa adduunka waa in badan oo kamid a waa ka diracsan yihiin.
Laakiin mushkiladu waxay ka timaadaa siyaasadda markii la soo gaaro, amba waxaa la yidhaahdo shaqo wadareedka, amba qaran isku wadka, amba isla socoshada. Meeshaa bay naga beeshaa. Meeshaas eedeeda bulshadu ma wada laha, siyaasiga Soomaalida ahaa iskale. Muddo dheeroo daraaso ah iyo muddo dheeroo ka shaqayn ah kabacdi waxaa ii soo baxay waxyaabo badan oo muhiim ah oo ku aadan siyaasadda. Marka koowaad horta waxay ka eedahay ay ka ba'daa adduunyada dadka waa loo xulaahoo siyaasadda soo dhacsi kaliya ma aha. Kenya annaga nala darisa, sawir waxaa jira afarn ay ku sawiran yihiin, madaxweynihii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad iyo kan hadda joogo kii afraad oo carruur ah. Waa isu muuqmuuqdeenoo madaxda dad la dareemi kara ayay ahaayeen. Maag iyo maalin kusoo bood amba habeen kusoo bood ma ahaan jirin. Marka bulshadu waxaa fiican dadkay soo fiiqato inay siyaasadda usoo hormaraan. Taas waa qodob. Waxaa kalay eedaa siyaasadda Soomaaliya oo loo baahan yahay inaan ka saxno waxa la yidhaahdo dadka in inta la hiyo kiciyo waxaan socon karin loo sheego, been loogu qoosho, berrita ay socon weyso, amba marka horeba inay socoto aan loogu talagelin, oo siyaasigii la rabay in laga aamino midka ugu runta badanna inuu yahay, oo waayeel qaran inuu yahay, oo wax isku wadid leh, oo wax isu maslaxo ah, laga aamino inuu been been miiran yahay, oo dad waaweyn ay yidhaahdaan marka waxa lay sheegaya wixiina waxba ka jiri maayaan. Taasna marka hore jidkii laga soo dhumaya ahaa dadka sidqiga diintu ay noo sheegtay in loo sheego. Dadka runtu way deeqdaa. Dadka Soomaalida in la marin habaabiyo oo hayinkicin beena lagu sameeyo uma baahno. Inaan carruurtayna shaqo u helno, waxbarasho u helno, caafimaad u helno, isnabadgelinno, dhulkeenna ku noolaan karno, karaamo ku lahaano, cinwaan ay noo ahaato, dalkeen noo ahaado, location Soomaaliya, cunsurka Soomaaliga lagu yaqaano oo aan yeelano. Intaasoo cidil waa waxaan heli karno. Waxyaabaha kaloo marka adduunyada ayna dheer tahay, meelo badan oo kamid ayna dheer yihiinoo horukaca iyo waddooyinka iyo waxyaabaha noocaasa, markii talada la isla helo wax kale waa la isla heli karaa. Soomaali waxaan u wadnaa annaga tale in la isla helo, la wada xaajeyso, xaaladda la isku ogaado, garaadka Soomaalida la maalo intaan jeebkooda la maalin, intaan dhiidkooda la maalin, dhaf caqligooda la maalo, waxa ka imaanaya la maalo, waxa ay ogol yihiin oo iyaga ka soo fulo markaas la wada meel mariyo. Meelaha markaan tagno dadka wuxuu sheegidiisa kaliya ku mashquulin, laakiin waxaan ku mashquulnaa wax ka dhegaysigooda. Niman wasiiraha fadhiyo, amni bay ka soo shaqeyen, warbaahinay ka soo shaqeeyeen. Dalkan markii la joogo waxaa loo baahan, amba deegaankan markii la joogo, in dadkaasi tajrubooyinka amba waayo aragnimada waxay u lahaayeen laga dhegeysto. Dad waxaa jira dhaqan soo jireen ah oo wax soo kala dhaqay, in la dhegeystay u baahan yihiin. Fariintan siyaasiyiintu ay diraan kaliya annagu ma wadno, dhegeysi baa noo dheer. Hamigeennuna waa birito iyo maanta, laakiin shalayto waa wax laga yimid, taariikhyahan baa iskale. Waxa kaliya dadka ku aadan waa inay wax ka bartaan. Taas markaan halkaas uga baxo, qanaaco dhammaystiran oo bulshada Soomaalida ku soo kordhaysa ayaa jirta, oo ah sina inaan loo kala maarmayn. Cunsurka Soomaaliga ahaa meel kastoo joogo aanu sina u kala maarmayn. Midna hadda dalkii iyo shuruucdii iyo ay isla leeyihiin, midna xataa jinsigii bay isla leeyihiin oo ganacsigoodii waxooda waa isu gudbi karo dadka Soomaalida ah. Intaasoo idil siyaasadda Soomaaliya ee dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada waa inay ka warqabaan. Waxaan meeshaan u nimid arrimaha iyo arrimo kaloo fara badan waaye. Dadka waxaan u sheegaynaa in dhegaysigeenna oo ka badnaa doono dhihitaankeenna oo ka badnaa doono, inaan u nimid inaan wax kororsanno, waxna aan sheegno, waxa aan wadanana lala qiimeeyo, nalkuna qiimeeyo. Dalka Soomaaliya Carabta waxay yidhaahdaan asalaalim tuqsal min fuuq, jaranjarada koraa laga soo bilaabaa nadiifinteeda. Waayeelnimadu Villa Soomaaliya ka soo bilaabanaysa, deganaanshaha iyo dal isku wadidda iyo dad iskuhaynta koray ka soo bilaabanaysa, qorshaha qaangaarka iyo aragtida islaamka koray ka soo bilaabanaysa, markaasay hoos soo degi kartaa. Laakiin waa marka hore waxaa la sheegaya wax dadkaaga aad ka soo ururisay ood ka soo dhegaysatay inay noqdaan. Haddii adiguna maankaaga waxaa ku wadata aad la timaado, dadkaaguna waadi kale ay saaran yihiin, kala leexataa tihiin, adiga unbaana leexanaya maahana, dadku way isla jirayaan. Isku hayn baa noo qoondaysa. Dadka shan qodob baan u sheegnaa. Waxaan idhahdaa Soomaaliya waxaan ka damacsanaha horta kow meel lagu noolaan kara inay noqoto sida hadda aan nahay, oo bey'adu ay tahay, oo nabaddu ay tahay, oo caafimaadka uu yahay, oo.
Oo shaqada shaqa la'aanta dhalinyaradu ay tahay si lagu noolaan karo ma aha. Guri kasta intaasoo dhalinyaro ah oo amba waxbarata amba waxbaran oo shaqa la'aan ha joogto. Qofkaan waxbaran xataa shaquu xaq u leeyahay, qofkii waxbartay shaquu xaq u leeyahay. Haddii shaqa abuurkaas aan la samaynin oo dadka saas shaqo loo abuurin, waxaa dhalinayso dalku inuu dadkiisa ceshan waayo, dadkuna dalkooda ay joogi waayaan, waana burbur meesha ugu horeysa oo dal la soo dariso. Marka Soomaaliya meel lagu noolaan karo, Soomaaliya waxaad ka soo qaadaan libaaxyadii iyo maroodigii iyo ugaartii kale xuduudaha inay ka tallaabeen, dadka kale ma tallaabin, xuduudaha xayawaanka baa ka tallaabay. Meel libaax ku noolaan waayo oo mas ku noolaan waayo oo see dad ugu noolaana? Maska haddii geedka la jaray oo dhulka la baneeyay, meelihii uu ku dhuuman jiray la waayo, waa u baxa, dadkuna way ka daba baxayaan. Midda labaad waxaan idhaahdaa Soomaali annagu qarana oo jamhuuriyad ah aan dhaxalnay amba aan ku dhalanay, haddana in badan oo kamida waa kala maqan yihiin oo Soomaaliya way kala maqan yihiin dowladda inteeda kale. In la isu doonay rabaa, nabad la isku doono, wax la heli kara waayo, laakiin waayo aragnimo, dulqaad, sabar iyo waxa qaaliga ood raadinaysa waxaad ku bedelinaysa inay kaa dhaweysan yihiin ay u baahan tahay. Waxaan kaloo idhahdaa baryihii dambe Soomaalida dhowr arrimoodoo waxaa jirta ay kaga gedisnaayeen dunida qaaradda Afrika. Waa midda koowaad, iyagaa isdoonta markay midoobayeen. Waa midda labaad, doorasho xur oo xalaalahay madaxweynayaashooda ku kala bedesheen markii ugu horreysa. Waa midda saddexaad, waa dalka kaliya inti isdilay asagu isdoontay ee ismaslaxday ee Carta iskugu tegay ee aan isdooranina yiri, ee ku heshiiyey inay markasta isdoortaan oo doorashooyin gooraysan oo goobaysan oo la isla ogyahay oo la wada aqbalo natiijada marka horese la tartamo ku heshiiyey. Cidna qasabta ma aanay jirin. Waddamada qaarkood way kala adkaadaan, markaasaa midkii adkaadaa wax maamulo, annagu kalama adkaan. Qaarkood waa la qabsadaa, gobonimo udiriray ku midoobaan. Qaarkood adduun kalaa isu keeno oo mideeyo. Annagu waa ismaslaxan. Isla jooggaas baryahan dambe wax baa naga soo galay. Dib u heshiisiin iyo ismaslixid ay rabtaa, iyadana waa u taaganaha. Qodobka saddexaad bay noo tahay. Aanba sii kala darnaane oo koonfurta iyo Muqdisho iyo inta ka gadaalaysaba ha u darnaadaane, waxaa jira amni darro baahday oo dad Soomaali ku abtirsanayo laakiin aragti Soomaaliyeed aan xambaarsanayn oo Shabaab la yidhaahdo oo Daacish la yidhaahdo ay dalka ka wadaan. Dirir iyo dad iska dhicin bay naga rabtaa. Kabacdina inta wadahadal bay naga rabtaa in lagu dhammaystiro. Iyadana amniga inaan ka shaqeynaan rabnaa, wax laga qabto oo Soomaali isku ogaato. Tan ugu dambaysa waxay tahay, Soomaalidu waxay haysato oo xoolaha ah, waxay haysato diinta ah walan, waxay haysato xoolaha ah, waxay haysato islahaanshaha ah, waxay haysato macaadinta dhulka hoostiisa ugu jirta ah iyo midda guudka u saaran, waxaa ka lamid ah diinta ka muhiimsan, laakiin inta kale ka muhiimsan meesha ay ku taalo. Madax badanoo waaweyn oo adduunka mid waxay yidhaahdaan Soomaaliya meeshay ku taalla markaan aragno waa masaylna, waana loo soo muraadaa, waana la soo raadiyaa. Baabul Mandab iyo Khaliij Cadan aan kusii jeednaa annaga, badweynta Hindiyana waa saarana, 10% ganacsi ka badan ayaa maro. Waa meel 10 Baxar Axmarka waxaa la yidhahdaa 10 saldhig oo waaweyn oo adduunyada ay leedahay ku taallo oo beys ah. Badweynta Hindiyana in la isku fidiyaa la rabaa, qaaradda Afrika loo socdaa. Mustaqbalkii meeshaa buu jiraa, meel khayraad leh oo aan dhisnayn, khayraadkeedan laga faa'idaysto, iyadana la dhiso, dadkaasi ay wax u iibsan karaana loogu talagalay. Intaas markaad degan tahay oo aadan fahamsanayn amba aadan lahayn siyaasad arrimo dibadeed oo qaangaar ah oo dantaada raadiso, danta adduunku kaa leeyahay barbar dhigto midda adiga aad leedahay, haddii aadan helin waa khasaaro weyn baa ka imaanaya. Dhankaasna waxaan ka wadnaa inaan helno, aan wadnaa siyaasad arrimo dibadeed oo qaangaar ah oo hamigeedu uu yahay nolosha muwaadinka Soomaaliyeed. 1, 2, 3, 10 waxaa la xil saaray waxay tahay calanka buluugga ciidda uu ka taagan yahay oo dowladdii Soomaaliyeed ah dadka ku hoos nool in mudnaanta la siiyo oo dadkaas Soomaaliyeed ay helaan nolosha laa'iqa u ah. Intaas markii la isku helaa, dhalinyaradu silaca ay ka bixi kartaa, waxbarasho hagaagsan la heli karaa, caafimaad hagaagsan la heli karaa, waxay ugu jecel yihiin oo shaqada ah la heli karaa. Shaqadaa waxay reebaysaa marka saboolnimada. Saboolnimada markaad aad yaraysid ama wax badan aad ka qabatid, waxaa meesha ka baxo macluusha. Soomaaliya waa meesha kaliya ee dunida gaajo loogu dhinto. Ciidduna ma gabin, Xuduudeennuna ma gabin, laakiin taladaana gabtay. Talaxumida ayaa adduunyada waxay yidhaahdaan dal faqiir iyo dal hodana ma jireen, dal tala xun iyo dal aan tala xumaynaa jiro. Hadday taladu toostane, meeshaan waxba oolina aadanuhu wax ka soo saari karaa. Wadamo badan oo dunida ka mid a webiyo ma laha, bada waaweyna ma laha, laakiin dhallinyaradooda, maskaxda dhallinyaradooda ayay waxay ka dhex sameeyeen webiyo iyo bado iyo barwaaqo. Dunida waddamo aad u horumarsan oo xataa biyaha cabaan dibadda ka keensadaa jiro, laakiin wiilashooda iyo gabdhahooda maskaxdooda ayay si fiican uga faa'iidaystaan. Waxa aan wadno arrimaha noocaas ah waaye. Inta aan wadno waxaan rabnaa inaan wax ku kordhino. Waxay wax kula kordhinayaan caqliga Soomaaliyeed oo meel kasta jooga markaan dhegaysano. Zoomka waa kula xiriirnaa, telefoonka waa kula xiriirnaa, maxaan qoraalada waa isdhaafsanaa, dibad joogga Soomaaliya tayada badan. Laakiin waxaa naga go'an qof kasta oo Soomaaliya oo aan fadhi ku arki karno inaan fadhiga ku aragno. Muddo aan yarayn baan joogi doonaa halkan haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadka goonigo akhyaarta waxaan rabnaa inay noo yimaadeen, qaarna annagaa u tegi doona, fadhiyada ugu tegi doona maqaawiirta ah. Khudbo dheer uguma talagelin, manaba aqaan warka dheer. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Saxaafadda qaybaha caafimaadka qabaa tabinaysaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Dalkiina iyo mustaqbalkiina waa mushriq, waa ifayaa. Xoogaaga talaxumadaana meesha laga saaray haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan ugu dambeyn idhaahdo dadka Soomaalida waxaa waswaasinaya baryahan meeshii Muqdisho ahayd ee madaxa ahayd ama mashaqa ka dhacdaa oo dhibaata ay ka timaadaa. Waxaan u soo jeednay, waan ku dadaalaynaa, welina ku dadaalaynaa, meel marin doonaa biidni illaahi in aan wax gacan ka hadalaad meeshaas ka dhicin. Dabcan dowladdaa joogto, dowladdaa hamiga iyo awoodda ugu weyn oo nabadda iska leh, laakiin iyadana waa ku boorinaa, annaguna waa ka shaqaynaa. Dadkana aad waxay u xasuusan yihiin xilliyada adkaa ay soo mareen. Cod nabadeedaan dadka wax ugu sheegnaa. Cali Khaliif, Allah u naxariista, waxa uu dhihi jiray hogaamiye kooxeedyada, hadda iyaguna waa dad Soomaaliyeede, kolley Soomaalinimo kama marno oo waa waxbaa uun la isla gaari karaa. Haddii dowladda hadda noo dhisan waa dowlad Soomaaliyeed, markaan ugu baaqno oon ugu celcelino oon ugu baaqno oo ayna dardaraan oon dul qaadano, ayna dardaraan oon dul qaadano, marka dambe waxaan isleenahay iyaga naftadooda waa isku xishoon karaan. Inaan ka xishoodsiinaan rabnaa, inaan ka sabar badinaan rabnaa, inaan samaha uga badinaan rabnaa, in sidii la ahaan jiray aan ku celinaan rabnaa oo doorashooyinka iyo soo socodka ah inaan waxyaabo badan oo ay ka xanaaqsan yihiin ka maslaxnaan rabnaa. Waxay nooga gar daran yihiinna waa ugu dul qaadanaynaa, waxay ku gar leeyihiinna waa ku garab istaagaynaa. Maslaxad baan rabnaa inay ku dhammaato. Soomaaliya madaxweynena way ka weyntaa, baarlamaanna way ka weyntaa, generation maalinkaas noolna way ka weyntaa. Taariikh dheer, dad joogo, dad imaan doono, danahoodsi la ilaalinayo waayo. Aad iyo aad waa mahadsantihin.